Wasaaradda gaadiidka cirkiga dhulka ee dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Cadaado imtixaanka ka qaaday arday ka shaqayn doonta garoomada diyaaradaha ee dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Saadiq Cabdishadane ayaa warkani faahfaahinaya.
Tirada ardada imtixaankan u fadhiisatay oo gaaraysay 61 arday, 10-ka kaalmaha u horeeya gala ayaa loo diri doonaa tababar dalka dibadiisa, sida ay sheegtay Wasaaradda Gaadiidka Duulistii Hawada dowlad goboleedka Galmudug, waxayna baran doonaan shaqooyin la xiriira garoomada diyaaradaha. Waxaa imtixaankan qaaday Wasaaradda Duulistii Hawada xukuumadda Soomaaliya, waxaana goobjoog ahaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug. Wasiirka Gaadiidka Duulistii Hawada dowlad goboleedka Galmudug, Cabdulaahi Cali Maxamed, ayaa sheegay sameynta cadaaladda inay tahay muhiim, islamarkaasna waxa uu dardaaran u jeediyey ardadii imtixaanka gashay.
Ninkii aaminsan hebel iyo heblaayo baa hebel dadka idinka soo dhex bihi doona, berrita ku sheekayn doona hebelaa ku guulaystay, haddayo waqti iska luminin. Hadduu hebelkii u jeedo ama heblaayadii u jeedo, albaabkaasa ka baxo. Waxaa soo socota hadda course kanoo kale ah oo Masaraan ka sugaynaa, Qataraan ka sugaynaa, Bulgariaan ka sugaynaa, waxaan kaloo ka sugaynaa Etoobiya.
Qaar ka mid a ardada oo markii imtixaanku usoo gabagaboobay kadib dareenkooda cabiray ayaa yidhi:
Soo abaabushay in imtixaankan la qaado weliba si cadaalad ah. Insha Allah waxaa sugaynaa cadaalad in aan imtixaankan ku helno guul ama guuldaro. 100-keena qofood haddii 10 qofood la qaato, annaga dhan waa wada guuleysanay. Waxaana rajeynaynaa guul, insha Allah.
Alxamdulilaah, guushiina waan gaarnay. Keenii gudba iyo keenii joogaahuna waxaan rajaynayaa mar walba inuu ku faraxsan yahay inuu gobolkiisi dib ugu soo noqdo.
Waxaan ku faraxsanahay mas-uuliyiinteenna, wasiirkeenna, aad iyo aad ugu mahad celinayna sida sharafta leh oo nagu soo hagaajiyey inaan ku galno deegaankeena, gurigeena hooyo.
Magaalada Cadaado ayaa noqonaysa magaaladii labaad ee imtixaan caynkan oo kale ah.